Ururka xidhiidhka lale Alqaacida ee Al-Shabaab ee ka howlgala Soomaaliya ayaa waxay daahfureen xarun caafimaad oo lagu daweynayo cudurka COVID-19, isla markaasina lagu karantiilayo dadka wasiibay xanuunka safmarkaa ee ku fidaya dalka nugul ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa maalintii Jimcihii waxay ku dhawaaqday xarun shaqaynaysa maalintii oo dhan oo ay ka sameeyeen Jilib oo ay ku awood badan yihiin kuna taalla koonfurta Soomaaliya. Sheekh Maxamed Baali oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dhiirigeliyey dadka isku arka calaamadaha xanuunku inay tagaan xarunta caafimaad oo aanay sadhanin walaalahood, sida ay ku warantay idaacadda Al-Shabaab ay maamushay Andalus. Mar wakaaladda wararka Associated Press ay xidhiir la samaysay xarunta Al-Shabaab ay samaysay ee cudurka COVID-19 ayaa nin telefoonka ka jawaabay waxa uu sheegay in goobtu ay u furan tahay dadkoo dhan. Waxa uu ka gaabsaday inay jiraan xaalado cudurkaasi oo xarunta lagu daaweynayo, laakiin waxa uu sheegay in goobta oo ah dhismihii degmada Jilib ee hay-adda Qaramada Midoobay ee qaabilsan badbaadada dhallaanka ee UNICEF inay yaalaan qalab caafimaad oo daruuri ah, isla markaasina lagu daaweyn karo oo lagu karantiilaynayo bukaanka. Muddo bilaa ayaa saraakiisha caafimaadka ee Soomaaliya waxay ka digayeen in halista fayrasku ay sarrayso dhulka ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayso. Al-Shabaab waxay hore isaga diiday kaalmo ka iman lahayd dowladda iyo ururada caafimaadka ee caalamiga. Hadda iyo markii ay jireen abaaruhu, ma jirto warbixin ku saabsan in xaalado fayraska ay ka jiraan dhulka Al-Shabaab ay awoodda badan ku leedahay, waxaana jooga shaqaale caafimaad oo cayiman.